Oo aan waxba la taaban nabarkuma bogsan. Odayaashii hadlay laba qodob ayaa caawa doodu taagantay, baryahana way taagnayd. Waar doorasho maxaanu filaa? Dagaal baynu ku jiraa, doorasho wayna habsaaminaysaa, maxaynu ka yeelnaa? Midna wuxuu yidhi doorashada ayay dawladdu ku jirtaa si dagaalkeenu u hagaago. Labadaa in laysla hela ayuunbaa wanaagsan. Ka doorashada mudnaanta siinaya waxaan leeyahay waa lagula siiyey, qalabka doorasha ku jiraa, dhaqaale waa la bixiyo, way dhanta. Su-aal baa imanaysa: haddii laynagu siin waayo sidii halkan ka soo baxday oo doorashada lafteeda dagaal inagu bilaabmo, maxaynu yeelaynaa? Maxaa lagaga talagelaya? Ninka yidhi doorasho la geli maayo, dagaal baan ku jiray, halayla galana, waxaa la leeyahay su-aasha xag kale waxay tahay: haddii kasho nabad iyo wakti loo helo doorashada, maxaad ka yeelaysaa ead ku diideysa? Labada su-aalada qura inoo yaala, waana ka wada hadasheen, laakiin waxaan ka wada caawa fagaaro unbaa hadalkii la iskaga tuuray, iyadoon hore loo jalcinin baa la isku dhacay. Reer Burco waxaa u yaalla iyo odayaashiina in arrintaa fadhi iyo koox iyo hadal lagu heshiiyo. Inagoo idinka aynaan wadaagin doodan dowlad ahaan, markaanu aragnay dadkeenna sida loo kala fogaya, ra'yaal loo kala fogyahay, dalkiina annagu aanu madaxuno xalna laga doonayo, mararka qaarkoodna xalku adkaanayo, oo kii adoo xukuumaddii aad ka fikirteed urursay ra'yigeed waday markaad keento nin uu iskaba diidayo u tixgelinaya dadka xaguu bartay, waa mushkilad kale oonu dhowr jeer horena waayar u ahay. 10 sano ay nagu leedahay, ilaa 11 sano ay nagu leedahay, maantana waa dhaawaca u weyneynaya. Si wacan baa loo yidhi, xarunteeduna waa halkan, dhaqankeedii, kala qabeenkeedii, maalqabeenkeediina waa Burco. Dee walaalayaal, ka codoonayowna waad mutinaysaa oo kaana colba dul fadhiya, oo hadday caawa Ceergaabo ka bilaabato oo ciidan lagu sii gurayo, iyana waa dhibaato taalla. Iyagiina weli way iska horjeedaan, ciidankoodu iska horjeeda. Dee halkaa iyadana iyanu ku hadlaynayna xukuumaddu inteedii dadaashay oraday, odayaal badan oo cuqaala oo ilaa maalintii la magacaabay jooga oo labada Burcaa ka tagteen, nimankaana aada iyo aad baan yaan ugu mahadnaqaya. Inaan arkana waa jecelahay oonu mahadnaqo, waayo wax badan bay sanad dhow u adkaystay oo dib jiray, laakiin arrinta weli nagu taaganta waynu adagtay. Haddaynaan taa xalalina qaranka aynu doonayno iyo xaaladaha aynu dul joogaan, wax badan baa aynu maqan, wax baa naga maqan karta. Waana socdaallada halkan kuwa ugu horeeyo ee aan doonayo Burco inaan ka tegin ilaa halkan Burco aan taana kaga tago soo socdo. Ninkii reer Sanaagee yidhi war annagu haddaanu taa nahay maanta waanu midaysannahay, hadday Burco qaybsan tahay, haddaa idinku midaysantihiin qarankoo dhan baa midaysan reer Sanaagow, laakiin maanta taa aad ku midaysantihiin dagaalka waa socda. Horta aan weli wada hadlayno odhanay labadaas su-aalo soo baxo. Odayaashii ugu waaweynaadaati, raggii ku dhamaarinayabaati oo aynu u midaysannahay. Waxaan jecelahay meel wanaagsan bay cawa joogtaa in intaa hawl walba intaa joojisaan maalmaha soo socda aynu aada iyo aad u wada hadalno, mana qabaynu isku diidayno. Nin walba waa naftiisi waa ka wada qirteen ka marbaynu wadana. Waxaan aaminsanahay nin waliba inuu qaranka difaaciisa diyaar yahay oo inaan qaranka u kala dhex jeclo badnayne waxay noogu jirno aan ka dhex saaro. Haddii aad tidhahdaan intaan nala soo ahlan wasahlan, waa halkaan daydayo taa intaasaan kaga tegay. Waa la xaliyay, waa lagu dhegeysanaya, waa lagu tixgelinaya. Adna wax xaqa uu leeyahay marka taa tulay lagu keeno inaad kalsooni kale oo inaanay meelow kaaga dhegelin ta qaranka ee guud ay noo tahay bartilmaameedka. Waa dhab, waxaynu labadaa gacmood u qaadanay. Waxaan u sheegayaa ninka aada iyo aada culays ku haya dagaalka, war maxaynu maanta meel wada hadli karayna? Haa, haddaan taagana kula geli maya dagaalku, waaba kaa shakisana hadduu wax badan kaa tirsanayo. Soo maaha walaalka inaad tahdo maanta tii way ka tahay, maxaanu yaala? Hadduu ku yidhaa qaranku kula daafici maayo, waa war kale.
Nin walo hadda wixii qaranka waan daafacaya. Marka waxaynu u dhibrinaynaa ninka ay dhibaato ama fikir ka haysta inuu wax badan kaa tirsaday si uu kuula galo dagaalka oo ku raacana u baahan maanta inaad ka wada hadashaan si dagaalka u galan. Talada wax iga sii, aan kula ahaado, aan kula qiyaaso, aan kula qiimeeyo, inta waa lagu ogolyahay. Haddaba waxaa lagaa rabaa ta qaranka markay joogto inaad miisaanka weysiiso. Oo haddii caawa aroorta innagoo halkan nabad ka hadlayna oo wafdiga oo isoo dhaweyna oo iscabayna, haddii berita bilaabanto hadee maxaynu yeelayna? Ilaahay idaan weliba si dhaba hoos ugu wadayso oo la arkay iyadana loo socdo maarata ku kala wareegi mayna. Intaasaan leenahay caawa hadal badan idin geli maayo. Halkii aad tidhahdana anigu aad iyo aad baan u mansuuday. Rag badan baan iibsanaya hadalkooda, rag badan baan qolamada ula hadlay. Waxaa jira inuu tiraya in laisu sheego tolku inuu isu sheego wey marka tala culus haysato. Marka arrintaana waxaan jecelahay inaynaan ka dhigan caawa hadal oo dul maray. Waan arrintii ugu mudad baan ka hadasheenay. Labadaa qodob sida loo gelayo aynu ka heshiino, iyadoo labadaba qaranka midnimadiisa u daraynaya. Anagu dowladahaanu qaadan labada gacmoodba dhegtaasaana ugu soo xidhi qaranka hadda hala soo dhiciyo waxay dhacay. Dhegtaasaana soo xidhi dhaqaaqa mayna ilaa doorasho ka heshiino. Labadiinaba gacmaan ku haynaaye waanu soo jideynay deena maqla oo dhan walba wax ka soo fudeediya oo sidaa aad doonaysaana qaranka lagu daafacay dee aynu u midoobno. Idinkana tegi mayna idinkun taa meel dhigide labada wanaag kala maqan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo aan waxba la taaban nabarkuma bogsan. Odayaashii hadlay laba qodob ayaa caawa doodu taagantay, baryahana way taagnayd. Waar doorasho maxaanu ku dagaal baynu ku jiraa? Doorasho way habsaaminaysaa, maxaynu ka yeelnaa? Midna wuxuu yidhi doorashada ayay dawladdu ku jirtaa si dagaalkeenu u hagaago. Labadaa in laysla hela ayuunbaa wanaagsan. Ka doorashada mudnaanta siinaya waxaan leeyahay waa lagula siiyey, qalabka doorasha ku jiraa, dhaqaale waa la bixiyo, way dhanta. Su'aal baa imanaysa, haddii laynagu siin waayo sidii anaga ka soo baxday oo doorashada lafteeda dagaal inagu bilaabmo, maxaynu yeelaynaa? Maxaa lagaga talagelaya? Ninka yidhi doorasho la geli maayo dagaal baan ku jiray halayla galana, waxaa la leeyahay su-aasha xag kale waxay tahay, haddii kasho nabad iyo wakti loo helo doorashada maxaad ka yeelaysaa eed ku diisa? Labada su-aalada qura inoo yaala waana ka wada hadasheen, laakiin waxaan ka wada caawa fagaaro unbaa hadalkii la iskaga tuuray iyadoona hore loo jalcinin baa la isku dhacay. Reer Burco waxaa u yaalla iyo odayaashiina in arrin.